Khatray ma ku soconaysaa mise nin weyn baan siiyaa? Nin weyn oo howlo badan baa kaa dambeeyey, howlo badan haddaa noo soo gashay, ma garata?
Maya, nin weyn inoo
Haye.
Waxaa kaa dambeeyey arrintii maanta. Horta waad maqlaysay ninkii ina Caydiid warbixintii waraysigii la wareysanayay, waad maqashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Uu macnihii xitaa Ceerigaabo inaga qaaday, yidhi estu waxba kama jirto.
Estu waxba kama jirto.
Saasuu yidhi, ha.
Ha, iyo Khaatuma waxay ka tirsan tahay dastuurka Puntland.
Puntland, yes.
Waxaa kaloo kaa dambeysay nin baa noo soo galay halkaan noo yimi, wuxuu yidhi SSC Khaatumoy, Puntland iyo Majeerteen ha kala qaadina. Haddaad tidhaahdaan Majeerteenna waa shacabkii oo waanu wadanaa, Puntlandna aad caydaan oo maagtaan oo iska eridaan, xaggee baad dad ka helaysaan? Dir oo dhan baa idinla dagaalamaysa. Dhulbahanta waa jifiyar oo Habar Jeclo lamida buu yahay. Waxaad u baahan tihiin inaad Harti soo kaxaysataan, Majeerteen soo kaxaysataan, dad kale soo kaxaysataan. Waxyaabo badan oo noocaasuu noola yimi. Waxaan ku yidhi Puntland waa cadowga iyaga.
Absolutely, sax.
Waxaana cadowgayaga ku tahay saddex khudbadood oo Siciid Deni iyo ka hadlay iyo laba khudbadood oo Lugatoor iyo bahalkii ay ka hadleen. Weligaa ma dhegaysato, ma maqashay? Haa buu yidhi, waa maqlay. Waa siyaasi oo siyaasi buu uga dan lahaayoo kuraas buu ku doonay oo dad kuraas lagu doontaanu nahay.
Jawaabtiisii baa siisay wallahi, haye.
SSC maaha, uu iska dhigayay.
Jawaabtiisii baa siisay, haye.
Ma dad kuraas lagu doonto oo lagu iibsadaanu nahay annagoo. Midda labaad, Majeerteen weligoodba kursiga Daarood oo dhan iyagaa doonaya inay iyagu hormuud ka noqdaane. Dee maanta waa soo dhiganay anadeer, waa soo taaganay. Annaga hana odhan cadow idiin ma aha iyo kan idiin ma aha. Hata sheekadu halkaasay ku socotay, topigu halkaas ku socotay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo halkaa ma ka qaataa marka?
Waxaan siinayaa hadda Xeedho, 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 ku soco.
Xeedhaa, haya.
Hadduu doono ha iga horreeya nin weyn, dhib male, sugaya.
Nin weyn oo ku soco, maxaad ka odhan lahayd?
Inaadeerow, waxaan ka odhanayaa horta sidaa aad sheegtay adaaba u dhameeyey. Ee dadka shacabka ah ee Majeerteen ama Maxamed Harti waa reer ballaadhan oo shiikh iyo shuqaalba leh oo cid walba leh, in xun iyo in wanaagsanba leh, qabiilo dhan oo ballaadhan ah. Ayaga macnihii qabiil ahaan annagu horeyna hal golahan loogama maagi jirin oo golahan garyaqaan horeyna loogama maagi jirin qabiilka Majeerteen, haddeerna ka maagi mayno. Laakiin waxaanu ka hadli jirnay maamulka systemka Puntland, innaga iyo siyaasiyiinta Puntland xukunta. Innaga haddaan nahay reer SSC Khaatumo, ma cadow bay inoo ahaayeen mise inooma ahayn? Maya, cadow bay inoo yihiin. Maxay rabaan? Waxay rabaan inay xukumaan, inaga aynu mar walba. Cali Qamar baa waxaa la yidhi oo abwaana oo ad aragtay baa la yidhi, "War Cali Qamar oo adduunka maxaad ugu nacabta?" Wuxuu yidhi, "Lacagna $50 ma kuu soo diraa waan u nabcahay, jagana waxaan u nabcahay ku-xigeen. Lacagna $50 ma kuu soo diraa waan u nabcahay," buu yidhi. Marka tiyoo kale weeyaano ku-xigeen un ii ahow oo mar walba wasiirku wasiir ku-xigeen ha ahaado, bilaa baawar ha ahaado, oo madaxweynuhu ku-xigeen ha ahaado, oo warfaafinta ha ahaado, oo taliya ciidanka taliyaha xigeenka ha ahaado, inagu ku-xigeen unbay nala rabaan. Waxay kaloo inala rabaan inay xildhibaankaaga anigu aan kuu soo dooro, adigu xildhibaan ha dooranin. Ka aqalka sare kaaga qaybgelaya adigu ha dooranin, anigu aan kuu soo dooro, anigu aan ku maamulo. Waxa aad xaqa u leedahay beesha caalamka laga keenaye SSC Khaatumo leedahay anigu aan kuu soo qaado, aan Ayl iyo Garoowe iyo Qardho ka fuliyo wixii bajada aad xaq u lahayd. Ilaa waynu ogeen 26 sannadood baa Puntland jirtayoo weli mashruuc beesha caalamka laga soo qaaday oo laga fuliyey deegaanada SSC Khaatumo lama arag. Qofka sheegaya
Waaba laga qaaday mashaariic ay lahaayeen baaba laga qaado Garowe la geeyey.
baa laga qaaday. Sheegi karaa ma jirto. Qof sheegi karaa laba qol oo MCH ah oo gabdhuhu ku umalaan ha ku dhaho oo maanta meel ay ka dhistay Puntland 26-kaa sannadood ma jirto. Waddo ay inoo samaysay ma jirto. Amni ay inoo samaysay ma jirto. Wax aba yaraatee in yaroo marka laga tegi waayo, in yaroo mar walba ciidan, ciidan, ciidan la yidhahdo, ciidan hebel, ciidanka Axmed Karaash, ciidanka Jiqda, ciidanka Afweyne Axmed Nuur, wax oo dee qof ku magacaaban mooyaane, wax babliga oo dadkoo dhan saameeya Oo ay Puntland 26-kaas sano inoo qabatay haba yaraatee ma jirto. Waa dalkeenni bay la hadhay, dad ahaan bay inoo reebeen, dal ahaan bay inoo reebeen, weligoodna saasay inoola rabeen. Inaanan berigii dhoweyd dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland ayaa kaca ee systemkii meesha ka jiray xitaa raalli kamuu ahayn in meeshaa dagaal ka dhaco. Waad aragteen hadda waxyaalaha ay ku hadlayaan. Muhiimaddu inaan weligeen Isaaqow idinkuna dhul ahaan u haysta, annaguna siyaasaddaanu ka haysanaynaa, sidaa noloshooda ilaa qiyaamaha sidaa ha ahaadaan ayaa Iidoor iyo systemka Puntland ku heshiiyeen 15 sano ka hor. Ilaa intaana haddana wata uu dhirindhirinayo ee mar boqolka madow loogu yeedhayo Ciro, ee marba Nairobi iyo Dubay lagula shirayo, waa untii inuu soo celiyo weeyaanoo. Waxay arkeen markaynu maamul noqonnay, aynu isku tashanay, aynu midownay, inaynu wax noqonnay, inaynu yacni dowlad noqonnay, inaa ummaddii Soomaaliyeed waxaynu nahay iyo waxaynu goynaba ay arkeen ayay ka xun yihiin. Cadow labadeena cadow, run baan idiin sheegayaa, cadow waa cadow aynu 500 oo sano ishayno, waa cadowgaa Iidoor aynu xabadda isula haysanay ee Xaawiya Aadan ah aynu weligeen basaa ahayn. Laakiin ma cadowgan Puntland, siyaasadda Puntland taallaa waa ha noolaan, waa ha jirin, waa dhakhtar ha samaysan, waa iskuulla ha dhigan, waa laamiye ha samaysan, waa amni ha helin. Taasay rabaan. Taasna waa qof nolosha kaala dagaalamaya. Siyaasiyiinta Puntland iyo madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa kale soo socda iyo kuwii ka horreeyeyba noloshay inagala dagaalamayaan. Haddaan nahay dadka reer Khaatumo, inaynu noolaano, inaynu wax baranno, inaynu amni helno, inaynu tartan yeelanno, inaynu si xora xildhibaankeena u dooranno, intaaba Puntland iyo Garow waa inaga hortaagnayd oo 26-kaa sannadood bay inaga hortaagnayd. Maanta bal hadda maamul baynu noqonnay, Khaatumaynu noqonnay, halkaasaynu taagannahay, waxba maynu yeelin, walaalahooda soo kordhay baynu nahay. Maxay dagaalka inoogula jiraayaan Siciid Deni iyo siyaasiyiintooda oo dhan? Waad aragtay ilaa 90-kaba dagaalka axmaqdarrada ah ee arxandarrada ay hadda wadaan, maxay inoola jiraan? Maxay ma dal ay leeyihiin baynu haysanaa? Ma hawo ay leeyihiin baynu maamulanaynaa? Ma wax u soo socday baynu cunaynaa? Waa maya. Waxay diidayaan inaad jirtid, inaad muuqatid, inaad wax noqotid. Intaasay diidan yihiin. Intaasaa laguu diidayaa inaad u tartanto madaxweynaha Soomaaliya, inaad u tartanto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inaad xildhibaankaaga si xore Laascanood ugu doorato. Taasay diidan yihiin maamulka Puntland ka jira iyo ka soo socda iyo kuwii horeba. Mid kastoo waasa waa buug qoran baa wuxuu yaallaa oo Faroola qoray ayaa wuxuu yaallaa madaxtooyada Puntland. Nin kasta oo meeshaa yimaadaa buuggaasu kugu dhaqmaya. Buuggaa ilaa 18 page ayaa sida Khaatumo iyo dadka Dhulbahante loola dhaqmayo ama dadka reer SSC baa buuggaa ku taallaa, buuggaasay ku taallaa oo macnihii ay ka akhrisanayaan sidaan u gal, sidaan u gal, oo weliba wada macnihii negative midhana baa buuggaa ku yaa. Buuggaa ka leexan maayaan, waa madaxtooyadu yaallaa. Marka ilma adeerayaal, cadowgeennu waa mid aynu naqaano oo xabad baynu waynu isla hortaagano, waynagaa sirinta hortaagan oo markuu soo dhaqaaqo xabad baan ku dhufanaynaa, isna wuu inagu dhufanaya. Laakiin bal kan hoosta kaaga jira ee kula walaal baan kula ahay, ee kula harti baan kula ahay, ee kula daarood baan kula ahay, ee aan kuu soo badheerayn, ee aan qori kuu soo qaadayn
Xabiibkaagaa u daran wuxuu yidhi dadku waa cadowgay.
War waa abeeso abeeso nin weynow abeeso weeye abeeso dhiigga kaa shaqaysa weeye.
ee aan qori kuu soo qaadayn inaadeer aan qori kuu soo abeese xun wey ee aan qori kuu soo qaadayn. Qofku markuu qori kuu soo qaato waad la dagaalami kartaa. Nimaan qori kuu soo qaadanayn oo cagaha ku haya oo siyaasadda kaala dagaalamaya oo nolosha kaala dagaalamaya oo horumarka kaala dagaalamaya, adeer, Puntland baa jirta. Ummadda kale Soomaaliyeed oo dhan nabadgelyo, nabadgelyo iyo wanaag baynu ku haysanaa. Innaga dadka raba ina nolosha inoo diidan waa reer Puntland wey, waa hogaamiyeyaashooda, waa siyaasiyiintooda, waa kuwa hadda jooga, waa kuwa imaan doona, waa kuwii lasoo dhaafay, weligaa saasay ahaayeen. Marka dadka reer SSC waxaanu leenahay, war innagu midnimadeennii aynu intaa ku soconaynay, aynu saddexdaas sannadood ku jirnay, aynu adkaysanno midnimadeenna, aynu dowladdeena garab istaagno, aynu madaxweyne Firdhiya garab istaagno. Eega, madaxweyne Firdhiya habeen iyo maalin hadda la diidan yahay. Hadda waxaa qorshe ah intaasoo malaayiin oo lacaga Cirayo iyo Deni ay ku heshiiyeen maalintii dhaweyd ay Nairobi isku arkeen in Firdhiye la bedelo oo mid iyaga ay wataan oo bidhaanta SSC Khaatumo ka ah, quluubtana iyaga ka ah inay keenaan.
Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif bay wada hadleen baa la yidhi.
Anigu ma magacaabayo, hebel ma dhahayo, laakiin mid iyagu ay wataan ayay rabaan inay keenaan oo Firdhiye lagu waxeeyo. Ogaada, Firdhiye waxa lagu diidan yahay, Firdhiye danteennu wadaa, maamulkeennu wadaa, innaga danteennu ka shaqaynayaa. Taasaa lagu diidan yahay, taasaa Hargeysa iyo Garowba ay ku naceen. Wax kale oo Firdhiye lagu haystaa haba yaraatee ma jirto. Waa maxaad u muujinaysaa? Maxaad danta reer Khaatumo u wadaabaa Firdhiye lagu haystaa. Marka ilma adeerayaal, Waxaynu u baahannahay midnimadeena inaynu adkaysanno, inaynu isku duubnaanno, inaynu dal iyo dibadba isku xidhnaanno, inaynu cadowgeenna indhaha inaynu Garanayno.
Naaninde. Naaninde, naaninde, sida Majeerteenka u hadalo, naaninde.
War waa ku salaamaya inaad
Okay, xeedho, xeedho.
Haa, war waan idin salaamay.
Naaniin.
Wararta qofkan ama kuwan horgallada ah ee fadhiya Garowe, horta inagu horgal dee sharci baa ka degan, dhulka Khaatumo ma iman karo, ma soo geli karo. Garowe qof ka soo qaylinayana anugu uma arko inuu ka bedeli karo wax Khaatumo. Khaatumo waa dowlad haddeer waxa weeye adduun weynuhu uu aqoonsaday inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan tahay. Ilaa ra'iisul wasaare madaxdii dalka u sarreysay may dhicinba, waa taariikh cusubba, may dhicinba maamul goboleed inay saa uga degaan. Taas waa maamulka. Midda kale, biyuhu baa layidhi hadday qollatay gaadhaan dee ma nijaasoobaan. Hadda maamul aqoonsigiisida haysta oo maamulada ugu cadcad baynu nahay. Markaa kaa qofkaa horgalkaa intaasaan kaga gudbaya, anu waqti kuma lumiyo oo dee waxba maaha. Saade Cali Ilaahu naxariista maxay tiri? Mukulaashu meelaheega ha midhaafto. Markaas haddana waxay raacisay midka marmar wuxuu tuuraa uu ogyahay meeqaam daridooda. Marka taasaan horgalka ama kaga baxaya. Tan kale ee ah qof baa yimi halkan oo leh Majeerteen iyo waa kan Puntland ha kala saarina, Isaaq waa ina helaya irir baa wax noocaasa. War dadka Khaatumo way isku filan yihiin, dhammaan difaacyada Khaatumo dadka Khaatumo way ku filan yihiin. Haddii loo baahdana malaayiin waxa weeye Absame aba waxa weeye aynu qayb ka nahay baa adeer dacalka inagu haya. Taasi waa taa, waynu ku filannahay furimaheenna. Weligeen innagaa Gaalkacyo difaacaynay kumana abaal sheegano.
Waadha wiilkii Dhulka barile waa iga degayba. Ku soco, ku soco.
Maxaa Gooja Cadde kaa digay?
Marka nimankan siyaasiyiinta Puntland ama maamulka Puntlandna ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf baa dadka Khaatumo kuraas la dhaafsanayay oo 2007-dii dee dhulka Khaatumo qofkii wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Caddaa kusii xigay ciidamadii Dhafoor ee gobolka waxa weeye gobollada SC difaaci jiray ee furinta hore taagnaa Dhafoor ee SNM ay ka biqi jirtay oo reer Khaatumo ahaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka haystay federaalka, raggaasi ku dhammaadeen. Marka waa lagu soo heshiiyey in SNM-na lagu wareejiyo dhulka Khaatumo, siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ee Majeerteenna ay federaalka hogaamiyaan. Horta waa layna gatay. Laakiin lehel lehel baa layidhi lawaabaa ku xigta. Maanta dadkani waa tashaday, aqoon-yahan bay leeyihiin, way isku duuban yihiin. Horgalkii laynoo soo mari jiray dil baa lagu xukumay, dadka horey soconayeen, maamulna way leeyihiin. Marka qof yaroo meelahan yimi oo waxa weeye Khaatumo sheeganaya oo dulliya dadku iyo dhegeysan. Dalka dowlad baa ka jirta, dowladduna doorashay ku timi, doorashay ta ka dambaysa ku imanaysaa, furimaheennana waa ku filannahay. Adeer, innaga hargeylo inooma jijibiyo. Intaas kusoo koobaya.
Okay, waxaan siinayaa, ku xijinayaa Khatra. Miyaad hadlaysaa, Khatra?
Adeer, ha u baqide dadka hadday degaan oo soo noqdaan, qaar baa shaqaynaya, qaar baa
Xasan si ama gabadha.
Ilaahay baa la tukanayaa, waa la imaanaya, waa la degayaa.
Ha.
Xasan, Xasan.
Wallaahi xeedho meel fiican u dhigay.
Aada u weyn, aada u weyn. Waan islaamayaa dhammaantiin. Meesha waxaa saaran asxaabtii oo dhan baa saaran. Salaan lama kala gaaro, laakiin waa salaamantiin dhammaantiin. Ha, aada u weyn. Waxaad ka hadlayseen horgalladii baad ka hadlayseen iyo hindidii iyo dad aan maaragtay, dad bilaa sunniya ah weeye. Waxaan meesha kasoo hadlaya maaragtay bilaa sunniyo weeye. Qof haddaad aragtid maaragtay bilaa sunniyo ah, waa qof baktiyey oo aan xishoonayn oo dadka lagu
Xasana waxaan leedahay naked face weeyaan, weji qaawan.
Adduunka Ilaahay saasaa wejigiisa haddaa u fiirisid, wallaahi bilahi waxaad moodaysaa kan meesha uu ku nool yahay xataa inay bilaa aadan meel uu ku nool yahay xataa ma degana hadda, homeless caadiya weeye. Waxaan ku waa qof Gebigiis.
Waxaa la dejiyey mataqaanaa? Afar wasiir, afar wasiirba hotel baa loo qaybiyey, afar qolo, afar qolo iska soo horjeeda loo kireeyey.
Ha, hadalkiisa
Lugatoor yaa saddex wasiir meel bay wada degan yihiin.
Ha, marka inaad waa qof bilaa sunniya ah weeye gebigiisuba, saasaa u fiiriyo. Wallahi waxaad moodaa inuu homeless yahay. Dadka homelesska meelaha kasoo toosa maarag, waxaad arkaysaa qof halkan baran, koodka buuran yahay, sunniyuhu xiiran yihiin gebigiisuba. Waxaad isdhahaysaa, waad arkaysaa de qofkani qof bilaadan meeluu ku nool yahay inuusan kasoo toosin waad garanaysaa.
Habeenkii baa Habeenkii baa la tumaa baa jirnay. Waxaa la horta maxaa ka
Marka kaamarada xataa markuu soo istaagayo, wallaahi bilaahi tallaahi, meel walba iyadoo kood waliba buuray.
Nooca saliidda loo
Marka ninkan waa lasoo garaacaa marka la dhahayo hadal moogta. Ninkan qol baa intii lala galo baa feed iyo waxaa lagu soo daandaamiyaa, asagoo kood walba buuray oo suuniyaha laga soo xiray baa la dhahaa TV-ga ka hadal moogta. Mida kale, laba jeer buu hadlayo, waxbuu kala wuu kala ilaaway moogta. Marka hore maamulka iyo dastuur iyo waxbuu ka hadlay moogta. Markii dambe la yidhi ku noqoniyo, markuu uu meesha ka soo baxay baa la yidhi hadal.
Ma maantuu hadlay? Anigu shalay iyo dastuurkaasaan ogaayay.
Waa maanta.
Maya, kadib buu haddana hadlay.
Maantana muu neefsaday?
Ha ha.
Marka waxaa la yidhi haddana mar labaad baa la yidhi hadal.
War dee adeerkee naqas buu iska gurayaaye, ha iska neefneefsadee daaye.
Marka meeshii ugu muhiimsanayd baad ka tagtay baa la yidhi, gobol Sanaag iyo halkaa ka hadal baa la yidhi. Nimanku halkaasaa sharci ahaan iyo dastuur ahaanba dowladdu ay u aqoonsatay, waa inaad ka hadashaa baa la yidhi, halkaasaa ilowday. Haddii kale, midda kale, ninkan wax mushahara ilaa hadda uma soo dhicin. Mushaharkii yaraa uu qaadan jiray waa waxaa la yidhi ciqaab baa looga dhigay. Waa maalintii waa inaad soo duubtaa baa la yidhi, ama labadii maalin oo isku xiga ilaa shan ilaa lix waraysi oo isi Khaatuma waa inaad kasoo hadashaa baa lagu ciqaabay moogta. Mushaharkana waa lagu yaryaraynaya
Oo bisha markay dee bilow tahay saddex iyo laba iyo markay tahay ku saab.
Waa saddexdeeda, waa saddexdeeda.
Marka Hadalkiisa marka hadalkiisa ka dareemay.
Bishii Abril baan ogaaye, tanna ma ku dara.
Xisaab celinkeen miyaa?
Kowdeedii bay ahayd.
Xisaab celinkeen baa laleeyahay miyaa?
Inaan marka waxa weeye ninkan hadalkiisa ka daray qofka u eg body language wax la yiraahdo baa jira aad qofka laga akhristo moogtahay. Qofka markaad facekiisa aragtay body languagekiisaasaa loo fiiriya. Marka ninkan nin rafaadsan buu ahaa oo cadiban oo dhibaataysan oo Ilaahay baan ku dhaartay waxa ka muuqda aad yaabaysid si u hadlayo. Waad arkaysaa gacan gadaal ka baqaysa baa layidhi, gacan gadaal ka baqaysa uu ahaa.
Xasano, Xasano, raalli oo garaad inaan kugu soo baxbaxnay waa nagu qoslisee.
Ha, siida.
Reer Xamarka waxaa ka maqlay, moogtahay, heestii ahayd, ma garanaya inaa garanaysaan oo reer Xamarka, meel libaax soo galay lo ma joogayso, ma garatay? Nimankan godkoodii libaaxa ugu soo galay, ma garatay? Niman libaaxyaabaa meesha soo galay. Marka meeshaan banaanka loo soo boodbooday, marka ilaa iyo intay meelay tabargeyso.
Samsam iyo Xasanow, idinkaa ku haysta ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, dadka cabsi baa haysa.
Waraana Xasan maa u daysaan, Xabsan maa u daysaan gabdhihiinana, Xabsan maa u
Cabsi baa haysa. Marka cabsidaa waxaa keenaysa hala yaabinina.
Ah, maya.
Cararka iyo libaaxyada.
Rafta waxaa lagu yiri rafta soo rafta baa la yiri, meel ay tabar idin dhigtaba rafta baa lagu yiri.
Samson iyo Khadra. Samson iyo Khadra, Samson iyo Khadra u daaya.
Xasan ku soco.
Xasan U daaya de qofka hadda
Raalli oo inaade.
Caadi weeye. Marka ha, marka waxa weeye inaan horta dadkan dhibkaas dad cadiban weeye dadkani. Nin cadiban oo Garoowe dhex fadhiya oo ku silicsan oo rafaadsan de horta hadalkiisaad ka dareemaysaa. Dadkani waa bilaa mustaqbal weeye. Wax mustaqbala iyo wax future iyo wax nolol aayatiina ma jirto, nothing weeye. Waayo qofku hadduu mustaqbalkiisa ka quusto, wax allaale iyo waxa uu rabo buu sheegaa, si walbaa loo isticmaalaa. Marka dadkani waxay ka mid yihiin dadka mustaqbalkooda siyaasadood ay eber tahay weeye, oo aan siyaasad dambe iyo han dambe, xataa tanuu hadda joogo, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan dib ugu soo laabanayn. Hadda intaa u harsan mooyaane, dib dambe asagoo xil Puntland uga haya haddaa aragto, weligaa hay salaamin. Waa mustaqbalkiisa meeshii ugu dambeysay weeye, waayo body languagekiisa akhristaa anuu qofka. Marka intaa laga yimaado, Puntland inaad waa siqiirtay. Siciid Cabdullaahi Deni oo dooni degaysa dabada ka saaran, dabada saa u haysta, waa dooni degaysu haystaa. Ninka Ciro doontiisii fuulay oo sii degaysa. Inaan horta wax laga qoraa iska yar. Dadkani cidlay fadhiyaan, waa qaqaawan yihiin. Maamulkii dhammaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaawan yahay, hal qeyd xataa ma xirna. Soomaaliya maanta ma tegi karaan, samcad kuma leh, indhahoodu shana Baa wax walba qalinka saa loogu duuday, ayaga in mas-uul laga yahay baa la tegay. Midda kale, dowladdu qorshaha ay wadato ma taqaanaan? No, dadku wax badan baysan ogeyn, anigu aan ogahay. Dowladdu qorshayaal fara badan bay meeshan ka leedahay. Qorshayaasha ay ka leedahay maxay tahay? Horta maamulkani waa bilaa mandate, bilaa mandate. Maamul goboleedkani waa bilaa mandate, isaga iyo Somaliland labadaba waa bilaa mandate. Dowladdu systemka iyo nidaamka ay ciyaareysana waxa weeye stateyada inay iyadu soo dhisto. State aan mandate ka haysanna in uusan waxba ka goynayn. Awooddii dowladnimadu way soo laabatay. Horta dowladda intii laga ceeshi karay iyo intii meelaha la boodboodi karay waa la boodbooday, laakiin today waad aragtaa meesha Puntland ay fadhido, Somalilandna meeshay fadhido waad aragtaa. Dal ma hayaan, dad ma hayaan, dastuur ma hayaan, waa qaqaawan yihiin. Sababta ay powerka u yeelan la'yihiin oo loo yiri laydiin joojin maayo, taasaa ka mid ah. Axmed Madoobe ayaa alla ku fadhiya oo halis ku jira, oo isaga laftigiisu dee inkastuu mandate haysto, haddana Ilaahay baan ku dhaartaye maa dowladnimadii iyo sharciyaddii caadiga ahayd baa soo laabatay. Maamulkani marka cidluu fadhiyaa. Cidladuu fadhiya maxaa weeye? Inuu Garowe 19 clip ka soo duubo sidii cunug yaroo youtubera. Maxaa ku kalifay youtuberada markay hadlayaan moogtahay?
Waxaa dhacay Caawa waxaa dhacay mataqaanaa, Xasanow? Ciise Maxamuudkii caawa la haystay, Ciise Maxamuudkii cidluu u go'ay.
De waaba kuu soo wadaaba. Horta meeshan in lagu kala tegay waxaad ka dareemaysaa nimanka Ciise Maxamuud SSC Khaatumo waxaa la dhisanaynaa hami noocaasa ku jira.
Waxaa kaloo la haystaa wiilkii Kabtan Caduun, Gariiqaano. Kabtan Caduun soo dhawee.
Kabtan Caduunna waan Caduun waan aqaanaa, waan aqaanaa Kabtan Caduun.
Soo dhawee
Marka waxa weeye
Insha Allah beri.
Meeshan hadda Deni wuxuu fadhiyaa meelahaas wareegaalaysanaya, Garowe ma tegi karo. Goormaa ugu dambeysay Garowe ma taqaanaa Deni?
Xasan oo iga raalo Kabtan Maanta Kabtan Caduun wuxuu u diray kii Hindiga hadda meesha saarnaa dhinacii diidka, wuxuu u diray bis barnaamij buu ka sameeyey, mar dhaweydu soo daayay ku socda.
Boosaas. Ha, marka waxa weeye horta Deni Boosaasuu u cararay, waad ogeydeen in dhawaaleeto Boosaasuu fadhiyey. Meeshii Garowe ahayd wallay ka tahay, waa iskaga googoosta. Niman Arjan la yiraahdo oo siyaasadda markii horeba meesha ku hayay ninkan iyo asagu waa kala boodeen. Nimankaasi hadda xiriirka ugu badan waxay la leeyihiin SSC Khaatumo. Kulli inta Aaranjan oo dhan haddaad aragtay, kulli waxay la leeyihin. Waad arkaysay ina Faroole oo Laascaanood jooga, waad arkaysay cuqaalo nabadoonno fara badan oo jooga Laascaanood baa fadhiya. Nimankaasi inta ugu badan waxa ay wadaan in ay ninkaasna meesha dhaafiyaan ama deegaamadaas intaas soo xigta SSC Khaatumo ay degan yihiin inay maamulka intay la yeeshaan, ay xildhibaano iyo wax ka helaan. Qorsho noocaasay ku jiraan. Waa arkeen meeshan waxay tahay. Waxa intaa marka laga yimaado, Deni asagii baa marka wareegaalaysanaya, saa u wareegaalaysanaya, meel uu harsado buu leeyahay. Sababta marka ninkan mar walba meega uu ugu soo dhiibayo waa in yaroo saameyna inaad ka heshid. Puntland baa saa tiri. Horta siyaasadooda waxay ku soo aroortay hebel baa hadlay oo Puntlandna bes, wax kale oo meesha ay ku hayaan ma jirto. Meeshan SSC Khaatumo iyo dowladdii federaalka iyo stateyadii kale ay ka shaqaynayaan sidii dalka shidaal loogu soo saari lahaa, sidii dib u dhiska Soomaaliya looga shaqayn lahaa, sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa, sidii horumarka dalka iyo dadkan ay hore ugu socon lahay. Ayagu maxay ku mashquulsan yihiin?
War dadkii yaa daadiyey?
SSC Khaatumo.
War dadka yaa daadinaya?
Haa, waxaa laga yaabaa inay ma aqaano, iyagaa soo laabanaya. Marka waxa weeye ilmaan Riyaal horta halkaasay wax marayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta dowladda maamulka SSC Khaatumo waxaan hadlaya wallaahi bay ka tahay bilaahi inaysan dhagba jala qusiin. Adaa lagu yidhahda nin Garowe fadhiyo soo hadlaya oo Laascaanood imaan karin oo deegaamada imaan karin, hadalkiisa muxuu taraya maanta hadduu hadlo? Hadda ka hore maruu hadlay waa loo jawaabay. Hindi shaqaaluhu baa layidhi shaqadooda ha ku ekaadeen. Dadka caadigaa markay hadlayaan, dadka shaqaalaha ay shaqadooda ha ku ekaadeen baa layidhi. Marka waa shaqaale shaqadiisii soo dhaafay wey. Meeshan waxaa ka socda nidaam dib u dhis dowladeed. Saddex talis baa hadda soo socda ee bishaan hadday dhammaato oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saddex meelood la rabo in laga fuliyo oo saxiixyo heshiisa oo madaxweynuhu uu saxiixay ah in gobolka Cayn talis laga furo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.